Suldaan Maxamed Yuusuf Xaaji Faarax, Suldaan Biij, Suldaan Axmed Nuux Xaaji Cabdilaahi iyo Caaqil Cabdilaahi Cilmi oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Garxaajis ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey shirkii dhowaanahan warbaahinta haystay ee in Burco lagu qaban doono shir. Madax dhaqameedkan ayaa sheegay inuu shirkan ahayn shir siyaasadeed, balse uu yahay shir dhaqan oo beelaha wadadega deegaanadaasi ay kaga arrinsanayaan dhaqanka iyo sidoo kale deegaanadaasi.
Halkan aanu fadhino waxaanu ka iclaaminaynaa shir nabadeed hore loogu ballanqaaday oo salaadiintu ay ballanqaaday oo ay sheegeen oo yidhahdeen nabad baanu haynaa. Reer baa yidhi Habar Jeclo ah, Garxajisow nabad baanu idiin haynaa. Hadalka waan dakhraya anugu mumali maayo. Nabad baanu idiin haynaaba xurgufana waa noo dhexeeyeen. Waxaan idiin sheegayaa nabaddaa waanu qaadannay, waanu guddoomanay, ciddii ku baaqdayba waanu ka qaadanay, waana ku raacsannahay. Sharna dooni mayno. Ninka nabadda diidaa meeshuu doon, wuxuu yidhi ninka nabadda diidaa meeshuu doonaya isagaa yaqaana. Xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo beelaha Somaliland waxaa la isugu iman karaa dhammaanteedu waa nabad. Colaadi inama dhaqdo, tii baanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa oo anigu aan ka hadlayaa, wuxuu yidhi ninbaa gabyo, wuxuu yidhi Cabdilaahiyow nabaddu waa caano kuu rarane. Waxaan leeyahay Somalilanay nabaddu waa caano kuu rarane, ha khilaafi nabadda. Cidna eedayn mayno, cidna wax ka sheegi maayo, siyaasadna ka hadli maayo, faragelin maayo, laakiin shirka waanu u baahan.
Intaba waxaanu ku soo dhowaynaynaa inaan shirkaasi inaanu shir ahayn bele laga wado iyo mashaakil laga wado, laakiin se Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo shirkii mashaakilka iyo balaayada iyo ibtilada iyo dhibtaba daweyn lahaa ee lagaga dawoobi lahaa qof kastoo wax tirsanaya oo labada beelooda. Markaa sidaa darteed cid aanu halkan wax uga jawaabaynaa ma jirto, cid aanu wax odhanaynaana ma jirto, cid aanu ka caayaynaayo aanu wax ka sheegaynaana ma jirto. Waxa keliya aanu ka sheegaynaa waxa weeye inaanu shirkaa ay lagu dhawaaqay ee suldaanka guud ee beesha uu ku dhawaaqay inaanu ayidsannahay oo raacsannahay. Annaguna haddaanu nahay salaadiintii labada gobol inaanu haddii bedankeed Ilaahay soo dhoweynayno. Iyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayay nabadda, wuxuu islaamnimadii wuxuu ka horraysiiyey nabadda. Allaahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan buu nebigu.
Haddaan annagoo ah oday salaadiintii gobolka Togdheer, ahna salaadiintii beelaha Garxajis, wuxuu shirkan jaraa'id aanu maanta qabanana aanu ku taageeranaa shirka qaran ee labada beelood ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxajis ay wadaan, salaadiintooda ay wadaan baanu shirkan ku taageeranaa. Shirkaa ay hogaaminayaan beelaha salaadiinta labadaa beelood ee u horeeya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa haddaan annagoo ka hadlana gobolka Togdheer guud ahaan oo ka soo jeedna labada beelood ee maanta shirkaa loogu baaqaya labadaba ka soo jeedna, gaar ahaana ka sii jeedna beesha Garxajis. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirkaa si mugle iyo miisaanle baanu u soo dhaweynaa shirkaa, waanan ku taageersannahay in salaadiinta wadda iyo odayaasha labada beelood. In shirkaasi waa shir uun nabadgelyo, waa shir wixii khilaafaada ee labada beelood ka jira lagu xalinayo, waa shir wixii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo beelaha reer Somaliland ee khilaafaada jirana marka dambena loo gudbi doono oo iyadana lagu xalin doono. Waa shir khayr mooyaane aan wax dhibaato ah uu u leeyahay qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisaba haba yaraatee aanu jirin. In odayaasha hadlaya ee ka soo jeeda labada beelood ee gaar ahaan ka hadlaya gobolka Togdheer ee labada dhinac ee barida iyo galbeedkaba ka hadlay ee shirka yacni cudurgaarka u sameeyey, waxaan leenahay waxaa shirka lagu xalinayaa wixii khilaafaada ee ka jira labada beelood, in gaar ahaaneed shirka Ceel Afweyn. Wixii hore dhacayna waxaa xalliyey odayadaa shirka ku dhawaaqay ayaa xalliyey oo galay.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.